Dabcan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ula kulmay guddoomiyaha baarlamaanka, ee wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay iyo wasiir Jaamac, waa labada wasiir oo u fakfakanaya Lafta Garan hadda oo laga celcelinayo weeyaan. Aan kugu daro qodob kaloo ku saabsan hawada ayay xirtay Koonfur Galbeed guud ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa xubnaha ka soo jeeday Koonfur Galbeed u sheegay in looga baahan yahay saddex qodob, wax dheerina aysan jirin guud ahaanba. Kow, xalka Koonfur Galbeed sida loo wajahayo. Labo, wadahadal dhaba in laga helo Lafta Garan. Saddex, in la diyaariyo qorshe plan A, plan B iyo plan C ah, oo kan haddii uu soco waayo dameerkaba waxaa yidhi haddii uu ceel ku dhaca koy ayaa lagu dayaay lagu dayi kara Lafta Gareen. Waxaa dhaca xala marka kulamadii ugu xooganaa, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa isugu yeeray, sida la sheegay, xubnaha yacni dagaalka dhabta uu kala dhexeeyo Lafta Gareen. Xasan Eelay oo Baydhabo kula dagaalamay Cabdicasiis Lafta Gareen, wasiir Jaamac oo Bakool isagana kula dagaalamay Lafta Gareen, iyo Elyaas Cali Xasan oo Buurhakaba ka soo jeeda, halkaasina kula dagaalamay Lafta Gareen. Sida marka xogtu sheegaysa, kulankaas waxaa xala diiradda lagu saaray saddex qodobo waaweyn. Kow, Baydhabo see lagu tegi karaa? Ma dhulka, ma cirka, mise? Qodobada kulankaas, inkastoo war rasmi uusan ka soo bixin, haddana dhinacyo u dhow ay tibiyeen, waxaa ka mid a in diyaarado ciidan la adeegsanayo, qorshuhuna uu yahay in laga dego magaalada Buurhakaba, haddii la awoodi waa in laga dego ee gobolka Bakool, haddii la awoodi waa in laga dego Baydhabo. Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay yacni in iyadoo aan Baydhabo la tegin ama Koonfur Galbeed aan la tegin guud ahaanba inaysan soco karin in la wajaho Cabdicasiis, Muqdishona aan waxba looga geli karin, haddii Muqdisho la joogana aysan suurtagal ahayn Lafta Gareen in laga hor istaago qorshihiisa siyaasadda. Arrintaas ayaa ah qodob sida la sheegay xalal lagu go'aamiyey kulankan. Kulanka marka waxaa loola tagaya qodobada madaxweynaha Soomaaliya. Kadib maanta waxay ka bilowda waxaa la wajihi doonaa Cabdicasiis, aba wadahadal ha lagu wajaho aba dagaal ha lagu wajahe. Taasi waa qodob. Qodobka kale, maalintii shalay gobolka Shabeellada Hoose waxaa gaaray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la socda saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka ee dhulka xoogga dalka, ninka lagu magacaabo Khaalid Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil kaloo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Inkastoo ciwaanka safarkaasi lagu sheegay la dagaalanka argagixisada iyo kormeerka ciidamada, laakiin taas wax ka duwan ayaa loo tagay Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Agaasimo wuxuu la kulmay ciidamo halkaasi ku sugan, wuxuu u jeediyey khudbad dheer. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in ciidanka qaranku ay yihiin tiirka lagu ilaalinayo jiritaanka sharafka qaranka, isla markaana mudnaan gaar ay leeyihiin. Warar hoose waxay sheegeen safarkan in markaasi ay suurtagal tahay in dhowaanay gaari doonaan saraakiisha ciidamada magaalada Baraawe, ee oo qorshuhu uu yahay in laga sameeyo isbedello waaweyn. Baraawe waa caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa sida dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso in haddii ay soco weyso arrinta Baydhabo, markaas la aado arrinta Baraawe. Inkastoo madaxweynaha la sheegay inuusan ictiraafsanayn qodobkaas oo ku saabsan haddii doorasho lagu qabto magaalada Baydhabo oo Lafta Garan oo ku qabto, dowladda dhexe Soomaaliyana Baraawe ay ku qabato doorasho taas barbar socota, in mucaaradku cidna aysan u diidi karin Garow inay ku qabtaan doorasho kaloo federaal ah oo dowladda dhexe Soomaaliya ah. Intii marka la abuuri lahaa isbarbaryac doorasho iyo jahwareer, waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu soo jeediyey inaysan yacni ee tallaabooyinkaas aan loo qaadin sida ay yihiin, oo si ka duwan marka hore lagu dayo in lala hadlo Lafta Gareen. Wasiir Jaamac qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook wuxuu ku sheegay duqa mandatekiisu wuxuu ku ekaa 2020-kii, sidaasi daraaddeed mar hore heshiis ayuu ku jooga, yani qoraal noocaas oo xitaa uu leeyahay Farmaajo mar kale kursiga kuguma hay karo, inkastoo markii dambe uu ka tiray, uu ka saaray, ayuu ku qoray boggiisa Facebooka. Xogta marka waxay sheegaysaa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed xiisadeedu Inay aada u adkaatay kadib shirkii jaraa'idii Lafta Garan shalow qabtay, kulamadii looga hadlay sidii loo wajihi lahaana maamulkaas weli aan go'aan laga gaarin. Siyaasiyiinta mucaaradka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa la sheegay weli inay wadaan karkarinta dheriga. Yacni Soomaalidu waxay tirahdaa karkarka waxaa ka keena waa kulayl. Markaan dhinaca gudaha dalka waxaa ka socda karkar xooggan oo aad markaasi la dhihi karo waa isbedelo waaweyn. Garoonka Baydhabo ayaa lagu dhawaaqay in la xiray guud ahaanba, iyadoo lagu daabulay gaadiidka dagaalka, kuwaasoo lagu joojinayo cid kasta oo isku dayda inay ka soo degto garoonka Shaati Gaduud. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ciidanka ATMIS garoonka Baydhabo jooga kala kulantay jawaab aan qancin, midaas oo ah inaysan mas-uul ka noqon karin amniga mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ee imaanaya Baydhabo. Amarka lagu joojinayo markaasi duulimaadyada tegi jiray magaalada Baydhabo waxay saameeyeen ciidamada qaranka ee ku sugan Beled Xaawo, maadaama duulimaadyada ku tegi jiray Baydhabo ee hakad uu ku imaanayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale wada kulamo goonigooniya taniyo markii uu soo galay ee magaalada Baydhabo. Kulamadaas ayaa lagu sheegay mid markaasi suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay yimaadaan, taasoo loo arko yacni iswaafajin qodobada qaar inay aada ugu adagta. Sidaan warkan warkii ka horrean ku sheegnay, ururka JSP ayaa ka mid meelaha burburku ku socdo. Ma ahan kaliya uun siyaasadda iyo arrimahaas. Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa ku jiray xubnaha sida la sheegay ee ku dhawaaqaya inuu yahay musharax, isagoo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa sida la sheegay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga. Odowaa ayaa la filaya in dhowaan uu soo laabto ee bilaabana daafurka ololihiisa, siday sheegeen xubno u dhowdhow. Odowaa ayaana laba jeer soo noqday xildhibaan, isla markaana ah siyaasi rugcaddaa ah oo markaasi arrimaha dalka wax badan aada uga og. In ka badan 36 xildhibaan oo golaha shacabka lagana soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay taageersan yihiin go'aanka Koonfur Galbeed ee hakinta xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya. Waxay ku sheegeen in arrintaasi ay tahay mid looga jawaabayo dhammaan qodobada culayska dhaliyey iyo filashada laga qaba isbedelada dhacay. Wasaaradda duulista Koonfur Galbeedna warqad lagu qoray afka Ingiriiska oo loo diray dhinacyo kala duwan waxay ku sheegtay in hawada la xiray, cirka la xiray guud ahaanba, taasoo muujinaysa in ay ku dhawaaqday in dhammaan ay joojisay duulimaadyadii diyaaradaha ee tegi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed laga bilaabo marka lasoo saaro amarkaas. Waxaana arrintan lagu sifeeyey mid lagu xaqiijinayo amniga kala dambeynta. Tani waxay ka dhigan tahay in diyaaradihii qaadi lahaa dhinacyadii markaasi loogu talagala halkaas inay gaaraan la hakiyo guud ahaanba. Dhanka kale waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan ayaa jira. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa in gudaha Baydhabo ay ka hesho ciidamo u daacada oo la shaqay kara dowladda dhexe Soomaaliya, ciidankaasina ay gudaha ka bilaabaan fulinta ajandayaasha dowladda. Dhanka kale, afar taliya ciidan ayaa xilka laga qaaday oo muhiim ah. Taliyaashaas xilka laga qaaday ayaa lagu sheegay inay yacni yihiin kuwo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, waa militariga Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay in xilka laga qaado dhammaan cid walba oo kasoo horjeeda qorshaha dowladda. Taliyaha asluubta Soomaaliya ayaa isha lagu haya isagan oo ay suurtagal tahay in lagu sameeyo xilka qaadis, siday xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka iminka soo baxay. Isku soo wada duub, wir iyo wir ayaa la kala joogaa. Isaar war siyaasadeed oo hubanti la'aan meeshuu ku dhammaanayana aan la ogeyn ayaa sidoo kale jira, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dagaalka yacni ee gudaha dalka Soomaaliya ee arrimaha siyaasadda. Mucaaradka sidan hore u sheegnaba waa meeshaan rabay Roome iiga daadoodoodu, waxaana qorshahoodu uu yahay inay taakulayn siyaasadeed ay siiyaan iyo sabood madaxweyne Cabdicasiis. Soo dhawaad, fikirkeeda waa muhiim daawade.